Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkani aragtida dadweynaha toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan daawadayaal waxaynu toddobaadkan ku soo qaadanaynaa khilaafka ka jira dalka ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka, kaas oo si weyn bulshada reer Somaliland ay u hadalhayaan halka uu ku dambayn doono. Ilaa haddana aanay muuqanin xal rasmiya oo dhinacyada la iskugu soo dhowaynayo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa waannu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo baaqna u diray xukuumadda iyo mucaaradkaba.
Anuu khilaafka waxaan u arkaa muran dastuuriya oo Muuse Biixi uu waddanka khalkhal gelinayo, khalkhal amnina gelinayo. Ka yeeli mayno haddaannu nugu mucaaradka nahay inuu Muuse yidhaahdo xusbiyaan furaya markay taayada soo dhowaatay uu ciideeyo. Wallaahi inankii.
Maaha in layska hor keeno maaha. Madaxweyne imika la eegayay xusbiyaa la soo dhigay kuwii hore meeye eesh macquul aynina bahashu siday tahay ha loo wado. Nin weliba ha iimaansado wixii markii hore meesha u fadhiistay. Shan buu u fadhiistay, ha iimaansado nin wala ka dambana ha iimaansado, ka fadhiyana ha iimaansado, kuwa sii dambeeyana ha iimaansadeen. Annagu dadweynaha haddaanu nahay sidaasaanu leenahay.
Magacayga waa Axmed Abubakar Maxamed. Khilaafka siyaasadeeda ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka waxaan u arkaa anigu waxaa laysku hayaa xeer number 14. Xeer number 14na baarlamanku aqlabiyad ayay ku baasgareeyeen oo igu gudbayeen maxkamadda. Go'aanka maxkamadduunbaa la sugayaa. Cid hanjabi karta iyo cid odhan karta waxbaanu samaynaynaa midna ma jirto. Maxkamadda go'aankeeda ayuunbaa la sugayaa. Ummaddu hadday isqabato maxkamadda ayuunbay sharciga isla tagtaa. Dastuurkuna wuxuu qeexayaa in haddii baarlamanku oo ah hay'addii xeerdejintu ay xeer isku qabato, hadday cod aqlabiyad la maxkamadda ugu gudbiso, inay maxkamaddu go'aanka soo saarto. Go'aanka maxkamadduunbaa la sugayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Saab TV. Raygayga haddaan ka dhiibto muranka iyo siyaasiga ah ee dalka dhex yaalla, horta laba qodob waan soo jeedi lahaa. Waxaan odhan lahaa odayaasha TV-yada soo taagaya, madax dhaqameedka sheeganaya la soo abaabulayo, ama mucaaridka soo abaabulaan ama xukuumadda soo abaabulaan, inoo dan maaha, loomana aqbali karo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan soo jeedinayaa inaan shir dambe aan hudhalada lagu qaban oo arrimaha abaabulka ka mid ah. Hadda xukuumad ahaan tihiin ha la joojiyaan odhan lahaa odayaasha, aad bay ceeb inoogu tahay. Muranka markaan usoo noqdo arrimaha, ha loo daayo qolada sharci dejinta iyo maxkamadda sare.
Khilaafkan maanta mucaaradka ka taagan waddanka waxa weeya qof waliba aftidiisa waa inuu hadli karaa. Qofkaasuna aftidiisa wuxuu ku hadli karaa sifa sharciga waafaqsiisan. Marka waxaanu leenahay bawdo nin kolba maalinba midbaa qaawan. Shalay toole Muuse Biixi Kulmiye waan oogay, shirarka waa loo diidaay, wuxuuna ku doodayey waa in naloo oggolaada hadalkayga iyo aftidayada dastooriga ayaa sharcigaa unu hadli karnaa. Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridkaahu sifo sharciya ayay ku hadli karaan hadalkooda iyo aftidooda.
Ka hadlo muranka siyaasiga, waxaan odhan lahaa horta imaka arrinkii maxkamadda ayuu galay. Waxaana qurux badan aniga sida ila tahay haddaan rayga ka hadlo in maxkamadda loo daayo oo maxkamadda la sugo wixii maxkamadda sare ay ka tidhaahdo ayaynu ka wada war sugaynaa. Waxaa kaloo odhan lahaa muxaafid iyo mucaaridba xiisaddana ha la dejiyo. Midda kale, doorashooyinkuna dee way inoo qorayno siday u soo kala horreeyaan. Imkata madaxtooyada soo horreysa, ururada lafteeda dadkoo dhan waxay isku raacsan in la furo, laakiin dee waxaa la doonayaa xilligii loogu talagalay ee liisanku kaga dhacayay in dee iyagana la furo. Laakiin haddii laga soo horreysiiyo la idhaahdo xisbiyadii baa ka horreynaysa madaxtooyadii, xisbiyada laftoodina waxay u fahmayaan in iyaga loo jeedo. Markaan waxaan odhan lahaa madaxweynuhu maadaamuu isagu halkii ugu sarraysan yahay, sidaa doorashooyinka u kala horreeyaan arrintaa ku dhaqangeliyo.
Nimanka siyaasiyiinta ee la leeyahay waxbay walaaqayaan, waxaannu leenahay dadweynuhu kolba kii gardaran waa la kala garanayaa. Gartu ma sinna, cid baa gardaran. Laba qaybood gartu maaha, waa qayb qudha, waxbaa la kala helaa. Waxaannu dawga leennahay, waxaannu leennahay waar dadka shicibka haddaynu nahay cidda gardaran aan qabanno.
Nimanka maanta mucaaradka iyo muxaafidkaba lee dalkii baarlamaanka ummaddu ay u dooratay Dee horta ina ummad nimankaasi inay teeyo horta tii loo doortay waajibka ku ahayd inay gutaan baa marka hore fiican, oo muran iyo carqalad iyo camaalaq iyo ishaysi iyo waxa horta waa laga wanaagsan yahay. Somalilandna maanta duca iyo habaar midna uma baahna. Halkaana rag baa soo gaadhsiiyey, maantana dalka waa joogaan, ragna waa talax gabay, waa fadhiya, qaarna Ilaahay lahaa baa qaatay. Marka ama nigateega ku dhimo ama ku seexo kafan soo maaha khamiiskaas cad, kafan noocaas. In Allaha khayru xisaab buu Ilaahay, naf walba goonideeda loo xisaabinaya. Ama nigatow xidhnow ama ha xidhnaan, wixii lagu doortay ummadi kuu dooratay ee dadbacad intay ku istaageen lix ilaa lix ay kuugu codeeyeen, haddii aad muran maanta ku beddelayso, dee kafantaasunbaa kaa raacaysa.
Saab TV iyo bulshaweynta reer Somaliland dhammaan waa salaamantiin. Bacda salaan, khilaafkan ka jira, khilaafkan siyaasadeed ka jira waddanka wuxuu ku salaysan yihiin hal qodob. Qodob ku salaysan waxa weeye doorashada ha la qabto wakhtigeeda iyo lama qabanaye, ururadii ayaa ka soo horreeya. Marka khilaaf kale ma jiro shacabka iyo waddanka. Waxa odayaashii maalin shalay daraad hadlay waxay ka hadleen wadajirka Somaliland. Somaliland waxa la wada leeyahay daacadnimo, doorashada wakhtigeeda ha la qabto. Marka waxaa kale oo khilaafka aan anigu ku salaynayaa inay tahay in doorashada wakhtigeeda ha la qabto. Marka waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxbayuu ka galgalan, wakhti adag baa lagu jiraa, xaalad xun buu waddanku ku jira maanta, abaaraa jira, sixir barar wareeraa jiro, maalinba maalinta kasii dambaysa.
Wallaahi khilaafkaas horta inoma fiicna. Waxa weeye way soo jirtay, in badan bay hawshani soo socotay, ilamaa Riyaale ilamaa Siinaanyo ayay soo taxnay. Doorashadu waxay nagu cusub maaha. Waxa weeyaan xaya calasalaa iyo xaddeeda ha gaadho. War waxaan wakhti bay leedahay, wakhtigeediina waa la taagan yahay. Maanta nimankan mucaaradku dee waxbaa meelu yaalla, ururo lagu furaana manaasib maaha. Annagu haddaannu qaybta qoladan taageerayaasha haddaannu nahay mucaaradka, waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, waad mahadsantahay, doorashooyinka horena si fiican bay inoogu dhaceen. Keliya waxaa lagaa sugayaa doorashada madaxtooyadu xilligeeda inay dhacdo. Fallaadhi gilgilasho kaagama godo, ha ku asqoobin meelo kale. Waxaa lagaa rabaa doorashadaa lagaaga fadhiya.
Maxkamadda arrinta loo diray, markaa aan maxkamadda ka dul sugno, lagama dheereeyo maxkamadda. Talabaadda kale, hanjabaadan iyo waxaan la shubayaana dee ma wanaagsana. Nin wax samayn karaa ma jiro. Waddanku waa nabad. Itoobiya waa arkaysaan, Soomaaliya waa arkaysaan, Yeman waa arkaysaan. Marka wanaag ba wax lagu doonaa, xumaan waxba laguma doono iyo hanjabaad. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Haa, Somalilandna ha noolaato, cadowgeeduna Ilaahay ha jabiyo.
Horta waxa weeyaan dalku waxa weeyaan dastuur buu leeyahay. Dastuurkan dalku waxaan filayaa waxa weeyaan dee misiisa loo qeexi karo, waxa weeyaan nin walba dhinac halkiisa ku xidhi karaa. War horta marka hore muura waxa dastuurkan waxa uuna ahayn. Marka hore waxaa loo baahan dastuurkan hadduuna waxa weeye ninna uuna xidhayn oo nin walba waxa weeye muran ka keenayo, horta dhibteeda leedahay. Waa in waxa weeyaan uu shaqeeyaa dastuurkan dalku, waanu shaqeeyaa. Waa inay waxa weeyaan maxkamad sare waana shaqeysaa. Waa in go'aamo rasmi waxa weeyaan qof walba halkiisa ku xidhaya waa in dastuurkunu yeeshaa. Labada waxa weeyaan dhinaca waxa weeyaan dee sayana waxa weeyaan waxa aan ku boorinayaa horta inay qaybta sharciga waxa weeyaan nina horta inuu ka waxa weeye xadgudbin. Dalka waxa weeyaan ka ugu sareeya, ka ugu hooseeya, labadaba sharci baa waxa weeyaan qabtaa. Sharcigu hadduu dadka waxa weeyaan qaban waayo, dhibteeda ayay waxa weeyaan leedahay.
Dowladda iyo dadkaba waxaan u sheegayaa nabadgelyadu inay dan tahay, inoona wacan tahay. 91-kii, 88-kii waynu garanaynaa, 91-kiina waynu garanaynaa, tii kale ka dambaysana waynu garanaynaa. Cid ma dhammaato, cidna lama mariyo. Ninka makhaayaddu raggay u shidan tahayna waa raggii waxaa dhigayay uun imaka. Waryaaraha waxaan idin leeyahay, nimankiina makhaayaddu u shidantayow, war walaalayaaluna, walaalayaal, walaalayaal, dadka sima, sima dadka. Askarigu xaquuq buu leeyahay, madaxweynuhu xaquuq buu leeyahay, annagu xaquuq baanu leenahay. Ka mucaaridkaana ina biixdo madaxweynaha, ka mu'ayidkaana ina biixdo madaxweynaha, quraajada Soomaaliya ina biixdo madaxweynaha.
Khilaafka waddanka ka taagan waxaa laga doonayaa madaxdu inay isu tanaasusho oo xisbiyadu dul qaataan, madaxweynuhu odayga dalkuna uu isagu arrinta oday u noqdo. Arrintan muddada xisbiyada iyo doorashadana laysla eego, maxkamaddana warka laga sugo. Tanaasul badan baa laga doonayaa dalka iyo odaynimo.
Magacaygu waa Cali Sulub Maxamuud.
Khilaafkan hadda ka taagan maxaa waddanka waa khilaaf siyaasadeed, waa siyaasad meel xun maraysa. Waxaanu siyaasaddaasuna ay ku saabsan tahay ururada. Markaa maxay hayday ururadiina waxay maraysaa maxkamadda, in go'aanka maxkamadda loo daayo oo wixii maxay hayday ay soo saarto lagu wada qanco, waddankana qaska laga daayo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa maxay hayday arrinka halkaa ha loo daayo oo ha lagu sugo. Madaxweynuhuna waa inuu maxay hayday wakhtigeedii uu ku qabtaa doorashada. Maxay hayday muddo kordhin u noqon mayso ururada uu furaya, inuu wakhtigeeda uu ku qabta baan anaguna aan insha Allahu tacaala intaasaan soo jeedinaya.
Kolley horta khilaaf lama odhan karo, khilaaf lama odhan karo. Waxa weeyaan ciddii khilaaf ka dhiganaysaa dee iyada cirka roob ku og. Waddankani waa waddan koray, 31 sano jiray, waxa weeyaan oo arrimaha hore loo bisleeyey. Shuruuc baa waddanka u taalla iyo dastuur iyo qawaaniin. Wixii sharciga Ilaahay ka hor imanaya uunbaa inaan sharci u aqoonin, laakiin wax kastoo ummaddu ay ku heshiisay in la fuliyo sharciga islaamkaaba ku faraya. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay qolada macaaridkaana mid baan leeyahay, kale ee muxaafidka ah ama xukuumadda ee midee daabkeeda hayse ummadda u idmatayna mid baan leeyahay. Qolada mucaaridka waxaan leeyahay horta miyirku idinku soo noqdo, ummadda inaad wax gashataan oo wanaag gashataan bay hore u ahayde. Maanta inaad tidhahdaan noo dagaalama, annagu dhiiggayga inaad idiin daadinno xaq nooguma lidiin, laakiin inaanu codkayga idin siinaad xaq noogu leedihin. Taa haddii aad kasbateenna waydin heli, haddaydaan kasbanna way muuqataa oo iminka wax dadku waa miisaan, iyagaa miisaana. Iminka kafadiyo miisaanbaa in badan idinku socotay, ilaa iminkana gebagabadii baa la marayaa. Nidaamkan iyo xeer 14 iyo barnaamijkaa ah xagga doorashooyinka waxa weeyaan wax jeexan oo ummadda u jeexan buu ahaa. Dee ninkii ka beedhaa isagaa wax kaluu keenaya og, laakiin ninkii arrintaa dabaqaya waxa weeyaan dee nidaam baa waddanka u yaalla, nidaamka yaan laga tallaabsan baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrintaa siday ahayd ugu hogaami oo waa fool wakhtigeedii timide 10kii sanaba ururada in mar la furo nidaamkaa ina faraya, nin uun meesha loo dayn maayo.
Anoo ah magacayga Deeq Ismaaciil Cabdi, qurba joogta Ingiriiska ka timi, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo noo murugo ah inaan aragno raggeeniyo maalin walba is haysta, khilaaf siyaasadeed oo dhammaanayn, nin nin u jawaabaya. Waxaan leeyahay dadka dalka saaha laga daayo. Qolo walbana saddexda dhardhaar ee aan leenahay waxaa wanaagsan in dhardhaar walba shaqadeeda loo daayo oo xor u noqoto. Qorqor ku taagta iyo maatida iyo caloolxumada Somaliland ha noqoto Somaliland duusha, naga daaya isqaqabsiga.
Khilaafka waddanka ka taagan wallaahi dee markaad soo eegto saamayn buu bulshada ku yeelanayaa. Saamayntuu bulshada ku yeelanaya waxaa weeye dadka walaaca baa gelaya. Siyaasiyiintana waxaad mooddaa in ay iyaga ay ka tahayba kaftan iyo wax soo noqnoqonaya. Marka waxaanu leenahay maxkamadduna ha qaadato go'aankeeda, baarlamaanku shaqadiisa ha garto. Uma annaan dooran baarlamaanka in wixii ay iyagu lahaayeen cid kale inay maamusho. Maalin walba la yidhahdo baarlamaankii baa haysasto, maxkamaddaa maamulaysa. Hay'ad waliba waa inay shaqadeeda qabsataa. Annagu haddaan shacabka nahay muran iyo isjiidjiid iyo in la isqabqabsado taaguma hayno. Waxaanu leenahay cid walayba shaqadaada garo, waanay ahayn dee maalinta codaynta timaaddo waajibkayagaan annagu qabsanaynaa.
Magacayga waa Farxaan Ciise Askar. Waxaan u arkaa anigu khilaafka uu maanta bulshada ku yeeshay asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddu inuu joogo maanta halkii ugu xumayd, oo bulshadu maanta heer ay gaadho aynu qawtul daruurigeeda awoodi weydo, taasi oo sabab maanta u ah aynu ognay dekadii waxa ka taagan, aynu ognay magaalooyinka gudaheeda waxa ka taagan. Maanta bulshadu waxay u baahantahay horumar iyo ciddanaheeda ka hadasha, laakiin uma baahnaa khilaaf siyaasi ah, uma baahnaa cid isku dhex qabsata. Marka waxaan odhan lahaa asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda, intaad ka timaadaan danihiinna gaarka ah shakhsiyaadka, soo dhowaada, iskugu kaalay miiska wadahadalka, shacabkana dantiisa eega. Shacabka haddaad danka leediin doonaysa inay berito laydin codeeyaan, maanta idiin baahan yihiin eega. Bulshadu maanta waxay ognahay inay kala tagtay, jeeg aan baalaskii baa lumay, bulshadiina heerarkeeda kala duwaneed maanta iskuma miisaana. Maanta waxaynu arkaynaa inay bulshadii marayso dabaqadii dhexena meesha ka baxday oo dabaqad hoose iyo dabaqad sare ay noqotay.
Khilaafkan waddanka ka taagan horta dee waa xukunka anaa le iyo adaa leh. Markaa insha Allah waxaan ku boorinaya in Ilaahay laga boqo oo dee dadkii meesha idin doortayna wax loo qabto insha Allahu tacaala, khilaafkana la soo gabagabeyo insha Allah.
Xukuumadda iyo xisbiyada Khilaafkan iminka maxkamad, arrinkan maxkamadda ku jira, haddii aan ka hadlo anigu, waxa weeye marka waddankan laga hadlayo, waddanku wuu ka soo gudbay wakhtigii la odhanayey arrinka ha loo celiyo sifo qabiil. Waxa uu soo gudbay wakhti aynu qaadannay inaynu dastuur iyo qaynuun aynu dhigannay ku kala baxno. Marka dastuurka iyo qaynuunka lagu kala baxayo, waxa qurux badan ninka madaxweynaha dalka ka ah Muuse Biixi Cabdi iyo nimanka xisbiyada guddoomiyaasha ka ah inay dhammaantoodba qaynuunka u hoggaansamaan oo nin walba taxtal qaynuun noqdo.
Khilaafka xisbiyada soo dhex galay wax ummadda u hagaagsan ama u wanaagsan maaha, waayo ummaddu waxay sugaysay in la gaadho hagid wanaagsan iyo nidaam iyo doorasho fiican. Waa la furayaa iyo lama furayaa ummaddani iyadu danteeda ma aha. Waxaa u dana ummaddan inay hesho hoggaamin wanaagsan iyo sharcigoo la dabaqo. Waxa wax walba ka horreeya marka ugu horraysa sharciga ha la dabaqo. Haddaan sharciba lagu dhaqmayn, maxaa la dooran? Yaase la dooran? Tataallaa meesha wataa. Waxaa meesha sharcigan la akhrisanaya waxa weeye waa dastuurkii uu marxuumkii noo yara dhabdhabay ee aynu ilaa hadda ku taagannahay. Ma laha maxkamad dastuuriya dalku. Inta maxkamadda dastuurigu ka maqan tahayna wax allaaliya wax ka hagaagaya, qof waliba siduu doono ayuu u akhrisanayaa oo u yeedhsanayaa qodobka meesha yaalla ama ujeeddadii hadafka uu leeyahay. Taasaana waddanka dilaysa. Ilaa maxkamaddii dastuurka la helana wax lagu kala baxayaa haba yaraatee ma jirto. Maxkamadda sareena waa maxkamad ka mida tiirarka dowladda, iyadu howlaha sharciga ayay shaqo ku leedahay, laakiin dastuurka ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo sharaxaadiisa iyo meelmarintiisa iyo isku qabsashada la isqabsado kala saaristeeda maxkamaddii dastuurkaa leh. Ha la dhiso maxkamadda dastuurka, ummaddanna taasaa u dana. Isqaqabsigan xisbiyada iyo xisbi muxaafidkuna noo dan maahe, hanaga joojiyaan.
Khilaafka qoladan mucaaradkiiyo ka dhaxaya xukuumadda aad baanu uga soo horjeednaa annagu haddaanu nahay dadkan shacabka ah ee magaalada Hargeysa ku nool. Waxaan leeyahay qolada xukuumaddana xaqa ha eegto oo sidii sharcigu ahaa doorashada soo horeysa xilligeeda ha lagu qabto. Waxaan kale u leeyahay madaxweynuhu ururaan furayayo waqti bay leeyihiin, waqtiga sharciga ha la eego.
Wuxuu leeyahay dee inuu Muusuun hagaagsan yahay, waayo waddanka wax kaloo wax doonayaba dee maarag anugu Muuse mooyaane. Muuse danihiisu wataa, waanu ku adadagyahay, laakiin dadka kale damba ma leh.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.